Ergooyinkan ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo ka qeybgelaya shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Waxa ayna ka kala yimaadeen deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug iyo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Wafuuddan ergooyinka ah ayaa waxa ay ka socdeen beelaha dega dowlad goboleedka Galmudug, waxaana soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya, guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug iyo madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow, ayaa uga mahad celiyey sida ay u ajiibeen amaba u aqbaleen dalabkoodii ku aadanaa inay kasoo qayb galaan shirka gogoshiisu taal magaalada Dhuusamareeb.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta inay soo bilowdeen ergooyinkii beelihii Galmudug oo shirka aan qabaqaabinaynay muddada bisha ku dhow aan ugu yeernay inay na soo ajiibeen. Farxad weyn bay noo tahay maanta. Waxaa waaye kooxdii ugu horraysay oo rasmiga ahayd ayaa nooga timiday. Waxaan dhahaynaa ku soo dhowaada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaan dhahaynaa. Waxaan haddaan nahay guddiga qabanqaabadana farxad aan la malay karin ayaa intaas ay noo tahay.
Qaar ka mid ah ergooyinka ayaa waxa ay ka mahad celiyeen sida loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana waxa ay sheegeen in diyaar ay u yihiin in laga taliyo aayaha dowlad goboleedka Galmudug, shirka dib u heshiisiintana ka qayb galaan. Waxayna ugu baaqeen ergooyinka kale iyo beelaha in ay soo gaaraan magaalada Dhuusamareeb.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan walaalayaal leenahay uguna baaqaynaa dhammaan 11kii beelood ee arrintan naga wada dhexaysay inay ayaguna, maxaa tidhaahdahay, si aynu u yagleelno, u dhisno dowladdii Galmudug, inaan u dhisno, inay ayaguna ka soo qayb galaan ayaan ugu baaqaynaa.
Yaarey, waa idin salaamaynaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddiga dib u heshiisiinta iyo walaalaha qiimaha badan ee hortayada taagan reer Dhuusamareebadana soo dhoweeyey, oo aad baad yaan idinku mahad celinayna. Annagu waa dhownahay, warkuna waa kooban yahay. Annagu waa nimid, farxad baan yaan la nimid. Waxaana weeye walaalaha kalena waa idinla soo dhoweyn doonaa, danaheennana waa u tashan doonaa insha Allahu qaadir. Waxaana weeye khayr baan isugu nimid, khayrna way noogu dhammaanaysaa.
Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Halkani waa caasimaddii Galmudug. Waxaannu diyaar u nahay oo aannu ku soo tashannay oo ergadeennii ayadoo cidu aysan naga maqnayn ku soconnaa, sida guddiga qabanqaabada inoogu baaqeen, inaannu dhulkeenna dhisanno, inaannu si wanaagsan uga qayb galno dib u heshiisiintaas oo si calool ah oo niyad furin ah aannu uga qayb galno haddii Allah wadalo oggolaado. Ummadda kalena aan kula qaybsanno intaasoo kale ayaguna nagula qaybsadaan. Intaasaannu u soo istaagnay. Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Carrigayaannu joognaa, gurigeennaan joognaa, marti kuma nihin.
Madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa dhankiisa waxa uu bogaadiyey ergooyinkan soo gaaray magaalada Dhuusamareeb, waxa uuna sheegay in dadku ay yihiin kuwo walaalo ah, loona baahan yahay mar waliba aayahooda si gaar ah in iyagu uga tashtaan.
Dadka dham dad walaalaa waaye, kala beelbeel maa, waa walaalo, waa mid ayaka dham intay isu soo hiloobeen isu imaanahaya. Marka waxaan leenahay walaalayaal, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, guul ku soo dhowaada, garab ishaysta ku soo dhowaada. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in hadafkeenna wanaagsan Ilaahay noo dhaliyo, hadafkeenna wanaagsanna gaarsiiyo.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaana waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga ku aadan sidii shirkaasi uga furmi lahaa, iyadoona bulshada iyo maamulku ay diyaar u yihiin sidii loo soo dhoweyn lahaa dadka soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.